War degdeg daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa dagaalkii duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Laag oo lagu kala adkaaday iyo gaadiidkaasi faraha badan ee sii gelaya magaalada Boosaaso. Waa gaadiidkii gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland ee laga qabsaday ciidamadii BSF, garabka dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ama ka mushaar qaata ee gudaha magaalada Boosaaso. Xilligani gaadiidkoodii loo sii galbinayo ama halkaasi la geeyey kadib markii deegaanka Laag looga furtay ama laga qaatay 8 gaadiida oo ay lahayeen ciidamadii BSF ee ku dhowaad 70 askari, halkaasi ay isaga tageen ama ay ka lugeeyeen gaadiidkaasi iyagoo gaaray deegaano dhowr kilomitir u jira, kadib markii ciidamo ka mida Puntland ay shalay go'doon ku geliyeen deegaanka loo yaqaano Laag, halkaasina ay ahayd goobta dagaal koobani uu ka dhacay. Waxaan kugula wadaagi doonaa waxay kaga dhigan tahay Puntland inay gacanta ku dhigto gaadiidkaasi ka mid ahaa ciidamadii BSF ee muddo dheer xiisadu ay kala dhexaysay gudaha magaalada Boosaaso. Asad Diyaano, taliyihii ciidamada booliiska ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa agaasimihii hore ee hay'adda BSF, saaka jirkiisa halka la sare dhiig kama imaanayo. Waxaana tani sababta ugu weyn ay tahay in gaadiidkaasi faraha badan iyo hubka saaran iyo saanada xooggan bay ahaayeen kuwo qaarkood ay lahayd hay'adda BSF, halka qaar kale dowladda federaalka Soomaaliya lagu buufiyey riinjiga ama loogadii loogu talagalay si loo geeyay deegaanka Kalabayr oo dowladda federaalka ciidamo ay ka qoranaysay. In 8 gaadiid ah halkaasi looga tago, sidoo kalena hay'addu ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga qaadata lacag mushaaraad gaaraya half milyan lacaga oo ah saadka saanada iyo sidoo kale mushaaraadka, waxay si weyn uga xanaajisay Asad Diyaano oo ah agaasimihii hore ee hay'adda BSF ee saaka gaadiidkii ugu badnaa lagala wareegay. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa Saciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu ugu faani la'yahay guushii dagaal ee saaka iyo cabsi weyn uu ka qabo inay abuurto xiisad gudaha beesha uu ka soo jeedo ee Cismaan Maxamuud ee ciidamada labada garab ee dhinaca ciidamada BSF iyo sidoo kale saraakiil dhinaca ciidamada BMBF ee dirirtu ay dhex martay uu ka fogaanayo. Dani uu doonaya in hoos loo dhigo wixii ka dhacay deegaanka Laag, sidoo kalena gaadiidkaasi la geeyey Boosaaso, halka saraakiil ka mid a dhinaca dowladda Puntland ee iyagu qabtay ay doonayeen inay gaadiidkaasi iyagu la wareegaan, gaar ahaan saraakiil deegaankaasi shalay iyadu kula diriiray ciidamada garabka BSF ee gaadiidkani laga qabtay. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa qabashada gaadiidkaasi oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo hor leh abuurtay iyo sidoo kale xoga tilmaamayeen xubno dhaqanka Puntland, gaar ahaan beesha gobolka Bari sida weyn u degtaa ee labada dhinac ee Dani iyo sidoo kale garabka BSF ay kasoo wada jeedaan oo ku jiro dadaallo lagu xalinayo xiisadda arrintaasi iyo sidoo kale arrimaha gaadiidkaasi gacanta lagu dhigay. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan waxay ka dhigan tahay iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo u aragta tallaabadani wejigabax iyo sidoo kale fadeexad weyn in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanayay ama ka mushaar qaadanayay, sidoo kalena galbinayay sanaadiiq qaarkood uu ku qornaa loogada ciidamada xoogga ee Soomaaliya, sidoo kalena qaarkood lagu buufiyey oo loo waday deegaanka Kalabayr iyo deegaano kale oo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka qoranaysay, in hay'addii BSF ee awoodda ku lahayd gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ay 8 gaadiida oo dhammaan ay saariyiin hubkaasi iyo saanadaasi ay isaga tagaan oo ay gebi ahaanba ka caraabaan iyagoo gaadiidkaasi kaga tagay deegaanka Laag. Guud ahaan wixii ka dhacay deegaanka Laag iyo sidoo kale waxaa xilligani ka soconaya guud ahaan iyo muuqaalka gaadiidkan oo gaaray magaalada Boosaaso ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalo lasoo bandhigaya waxa ay muujinayaan, sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in magaalada Boosaaso ay gaareen gaadiidkii ugu badnaa ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay, kana mid ahaa ciidamadii BSF ee iyagu ka amar qaata ama ka mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo 8 gaadiida oo ah gaadiid dagaal, sidoo kalena ahaa gaadiidkii deegaanka Laag lagu go'doomiyey shalay ayay gacanta ku dhigtay Puntland, gaar ahaan hoggaanka sare ee ciidamada Puntland ee Daraawiishta iyo BMBF, iyadoo loo galbiyey gudaha magaalada Boosaaso oo ay gaareen goor dhoweyd, halkaasina xilligan ay ku sugan yihiin gaadiidkaasi oo la sheegay inay ahaayeen gaadiid dagaal oo dhinaca hay'adda BSF ama ciidamada BSF muhiim u ahaa.
Dagaal qaatay muddo kooban kadib waxaa gebi ahaanba halkaasi go'doon ku galay ciidamadaasi, iyadoo xogtu ay sheegayso in ciidamo ku dhowaad 70 ruuxa oo ka mid ahaa ciidamada PSF ay qaarkood isaga hayaameen halkaasi, iyagoo gaaray deegaano dhowr kilomitir u jira oo dowladda federaalka ciidamo ay ka qoranaysay. 8 gaadiid ah, hubkii saarnaa iyo sidoo kale sanaadiiq ay ku jireen rasaas iyo sidoo kale saad iyo saanad dagaal ayaa gebi ahaanba gacanta loogu dhigay oo ay soo bandhigtay Puntland, gaar ahaan hay-adda PMPF ee ilaalada xeebaha Puntland iyo ciidamada daraawiishta ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee gacanta ku dhigay. Tani durbo waxa ay muujinaysaa fadeexad aad u weyn oo xilligani Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto in ciidamadii awoodda badnaa ee PSF ee dhaqaalaha half milyanka lagu bixinayay ee mushaaraadka, saadka, saanada iyo dhaqaalo walbo in markaasi 8 gaadiid ay kaga dhaqaaqaan goob, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale waxaa tani ay abuuri kartaa xiisad kale, sida xoguhu ay sheegayaan. Sidoo kale hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gebi ahaanba doonayay in hoos loo dhigo wixii ka dhacay deegaanka Laag, iyadoo badi warbaahinada Puntland iyo sidoo kale dhammaan deegaanada qaar ee dhanka Puntland wariyaashii taabacsanaa ay arrintaasi xilligani hoos u dhigayaan, sababo la xiriira in uu doonayay in aysan arrintu weynaan, sidoo kalena aysan saameyn ku yeelan gudaha beesha Cismaan Maxamuud ee sida weyn u degta. Sidoo kalena qaar ka mid a saraakiisha labada dhinac ee ciidamadii ku diriray deegaanka Laag ay kasoo wada jeedaan, sidoo kalena gudaha magaalada Boosaaso gaadiidka la geeyey iyo saraakiisha labada dhinac iyo saldhigyada labada ciidanba uu doonayay inaysan ka abuurin xaalad dagaal oo kale, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba xogtu waxay tilmaamayaan in taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Diyaano uu si weyn arrintaasi kaga carooday ku aadan gaadiidka gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale tallaabooyinka soconaya. Haddaba arrimaha xiisaha ama markaasi xaaladda ugu weyn ee ka taagan deegaankan ay tahay in ciidamadaasi ay wadeen gaadiidka hub iyo sidoo kale sanaadiiq ay ku jireen saad iyo saanad dagaal oo la doonaya in loo geeyo ciidamo lagu qalabeynayo deegaano ka mid ah koonfurta magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Kalabayr iyo deegaano kale oo ay kusii jeedeen. Sida xogtu ay sheegayso, gaadiidkan qaarkood waxaa saarnaa sanaadiiq hub iyo sidoo kale saanad ciidan ay saarnayd oo ciidamo ka mid ah garabka PSF iyo ciidamo dowladda federaalka ay ka qoranaysay halkaasi ay ku wajahnayeen, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in sanaadiiqdaasi qaar ka mid ah lagu qoray astaanta ciidamada xoogga ee Soomaaliyeed oo ay ka mushaar qaadanayeen ciidamada PSF, halka qaarkood astaantaasi loo adeegsanayay ama markaasi ay ku qornayd gaadiidka qaar rinjiga ama astaanta cagaaran ee laba ka mid a sanaadiiqda ay ku qornaayeen, sida xogtu ay sheegayso, walow aana la xaqiijin karin in dib ay kaga qoreen ciidamadii Puntland ee gacanta ku dhigay iyo in qaarkood horey loogu adeegsaday loogadaasi, sida xogtu ay sheegayso. Haddana waxa ay gebi ahaanba tani muujinaysaa tallaabooyin waaweyn oo soo ifbaxaya oo ku aadan xaaladda xilligan ee ciidan iyo beegsiga gaadiidkan oo kusii jeeday deegaano ka mid ah dhinaca iyo sidoo kale koonfurta magaalada Boosaaso oo ay kusii jeedeen shalay kahor inta aana deegaanka Laag lagu godoomin. Ciidamo halkaasi Laag uu ku diyaariyey hoggaanka Puntland uu qayb ka yahay taliyaha ciidankaasi hogaaminayay ee lagu magacaabo Citinle, kana yimid dhinaca gobolka Sanaag, ayaa isagu ahaa saraakiil iyo ciidan dhinaca Puntland ay muddo ku diyaarinaysay deegaanka Laag iyo goobaha halkaasi si ay u kala jaraan isku xirka ciidamada dowladda federaalka ee ka qoratay Kalabayr iyo deegaano badan oo saldhigyo u ahaa. Sidoo kalena halkaasi iyo PSF iyo ciidamadaasi dhexdooda la doonayay in la jaro isu socodkooda iyo sidoo kale isu gurmadkooda haddii dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan deegaanada halkaasi. Durbaba waxay muujinaysaa xiisadan ku aadan dagaalkii shalay iyo gaadiidkan lasoo bandhigay ee gudaha magaalada Boosaaso si weyn u gaaray. Gaadiidkii gudaha magaalada Boosaaso gaaray ee lasoo bandhigay muuqaaladooda iyo sidoo kale gaadiidkan xooggan ee laga qabtay garabkii ciidamada PSF ee gudaha Puntland, gaar ahaana deegaanka Laag lagu soo bandhigay muuqaalkooda ayaana sidatan u dhignaa.